Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalkeena Warbixiye News. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkan sii share garay. Qodobada aad wararkeena caawa ku maqli doontaan waxaa ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa inay dib ula wareegto degmada Aadan Yabaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay go'aan ka careysiiyay Xuutiyiinta Yemen, Xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad oo ka hadlay khilaafka ka dhex jira guddoonka golaha iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, iyo heshiiska shidaal ee Soomaaliya iyo Turki. Baarlamaanka Puntland oo wada mooshin lagu kala saarayo Puntland iyo Khaatumo, iyo dowladda Masar oo sheegtay in ay xasiloonida Soomaaliya muhiim u leedahay nabadda Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in ay Soomaaliya qayb ka tahay isbahaysiga Carabta ee la dagaalanka Xuutiyiinta oo ay hogaaminayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, isaga oo intaa ku daray in ay dowladda Sacuudiga ku garab taagan yihiin dagaalka ka dhanka ah Xuutiyiinta. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaad ku maqli doontaan warkeena caawa. Waa habeenimo Talaado ah oo ay Arbaco soo galayso, taariikhduna ku beegan tahay 29-ka Abriil 2025-ka. Kusoo dhawaada warkeen oo faahfaahsan. Aan ku bilowno. Tan iyo markii ciidamada dowladda laga saaray degmada Aadan Yabaal oo ahayd halkii saldhigga ahaa oo ciidamada dowladda ay kaga duuli jireen kooxda Al-Shabaab kaga sugan yihiin, ayaa hadda waxa ay la tilmaamayaa in saraakiisha ciidamada ujeedkoodu yahay in ay dib ula wareegaan magaaladaas istaraatiijiga ah oo ay dhowaan gacanta ku dhigeen kooxda Al-Shabaab. Duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la tilmaamayaa in uu hadda ka socdo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyadaas ciidan uu ujeedkoodu yahay in ciidamada dowladda ay dib gacanta ugu dhigaan deegaankaas, maadaama dowladda Soomaaliya la sheegay in uu deegaankaas muhiim u yahay. Saraakiisha ciidanka ee howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay tilmaameen in dhaqdhaqaaqyada ciidanka ay wadaan wax ka yar deegaanka u jiraan 15 kiilomitir, iyadoo la tilmaamay in ay Aadan Yabaal hadda u muuqato bal ay hadda ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab oo dhowaan gacan ku haynta la wareegtay. Waxa ay saraakiisha tilmaameen in ujeedkoodu yahay la wareegidda deegaankaas, maadaama kooxda Al-Shabaab dhibaato iyo gabadfallo u geysteen dadka shacabka ah ee halkaas ku dhaqan. Warar lagu kalsoonaan karo oo aan helnay ayaa sheegay in xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland ay wadaan mooshin lagu kala saarayo maamulka Khaatumo iyo maamulka Puntland. Xildhibaanadan mooshinka wada ayaa laga soo doortaa gobolka Bari, waxa ayna xildhibaanadan taageero u raadinayaan sidii mooshinkan deegaanada Khaatumo looga saari lahaa maamulka Puntland inteeda kale. Xubnahan mooshinka horboodaya ayaa raba in deegaanada SSC Khaatumo laga saaro dastuurka Puntland, waxa ayna doonayaan in mooshinka ugu gudbiyaan kala fadhiga baarlamaanka ee furmi doona 15-ka Juun 2025-ka. Xildhibaan ka mid ah kuwa riixaya qorshahan ayaa noo sheegay in ay doonayaan in Puntland iyo SSC Khaatumo si rasmi ah loo kala guuro oo dastuurka Puntland laga saaro dhulka SSC, isla markaana dib u habeyn lagu sameeyo hanaankii saami qaybsiga ee wax lagu dhisay sanadkii 1998. Dhinaca kale, weli ma cadda mowqifka xukuumadda Madaxweyne Deni ka taagan yahay arrinta kala baxa Puntland iyo SSC Khaatumo, balse waxaa la sugayaa siday uga falceliyaan qorshahan xildhibaanadu riixayaan markii uu soo wada baxo kala fadhiga bisha Juun. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in ay Soomaaliya qayb ka tahay isbahaysiga Carabta ah ee la dagaalanka Xuutiyiinta oo ay hogaaminayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, isagoo intaa ku daray inay dowladda Sacuudiga ku garab taagan yihiin dagaalka ka dhanka ah Xuutiyiinta. Inta uu ku jiray Madaxweyne Xasan Sheekh hadal uu siiyey wargeyska Sacuudiga laga leeyahay ee Sharqul Awsat, wuxa uu sidoo kale sheegay in ujeedada dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ee gudaha Soomaaliya la xiriirto sidii ay u qabsan lahaayeen xeebaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, iyaga oo tan ku taageeraya Xuutiyiinta Yemen. Toddobaadkii hore, wasiirka difaaca Sacuudiga Khalid bin Salmaan bin Cabdicasiis ayaa booqday Tehraan, isaga oo geeyay fariin uu ka siday dhaxal sugaha boqorka Maxamed bin Salmaan si sare loogu qaado xiriirka Sacuudiga iyo Iiraan oo lagu soo celiyay wada xaajood uu sanadkii 2023-ka dhexdhexaadiyay Shiinaha, taa oo ka dhigan halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raadinayo taageerada Sacuudiga inuu ku soo aaday xil uu isbeddel ku yimid siyaasadda Sacuudiga ee dhanka Xuutiyiinta. Xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ahna xildhibaanka ugu da'da weyn ayaa ka hadlay khilaafka ka dhex taagan guddoonka golaha iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo wada mooshin ka dhan ah guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Isagoo dhanka kale ka hadlay heshiiskii shidaal ay galeen Soomaaliya iyo Turkiga, xildhibaanka oo ka hadlay arrimahaas ayaa yiri:
Waa dhowahay, waad salaamantihiin. Waxa i keenay waxa weeye gardarrada iyo Wanaagga ay noo galeen, horena noogu galeen, haddana ay wadaan Jamhuuriyadda Turkiga, gaar ahaan madaxweynaha Erdogan. Waxaan la yaabay, waxaa la oran jiray shaydaan caana looma labeensho. Nimankaas noo tabarucay oo wixii hore ayna yeeleen laga soo bilaabo 2011-kii oo Soomaaliya oo albaabada loo xiray ka soo degay markuu ra-iisul wasaaraha ahaa, isagoo wata 250 caa'iladiis aan waxba ka maqnay. Nasiib wanaag iyo waxaan ahaa markii uu ahaa madaxweynaha ku-meelgaarka Sheekh Shariif iyo Prime Minister Cabdiweli Gaas, ninkii ay u dhiibeen oo maamulahayey oo tartiibinahayey oo u hayay hoggaanka, oon markaas anna uun ka imid wasaaradda arrimaha dibadda, xogayaha joogtada aan ahaa. Wixii ay qabteen maalin Jimcaha oo Ramadaan ay yimaadeen, wixii ay qabteen iyo wixii ka dambeeyey, dadka Turkiga iyo madaxweynahooda iyo askartooda iyo ummadooda meeshii aanu oo abaal gudi lahayn. Aflagaadada waxa ay keeneen waa aflagaadada ku dhacaysa dowladdaas walaalaha ah oo aan saaxiibka nahay oo annaga noo adeegaysa. Dad aan oqoyn waxa socda oo aan abaal lahaynba waxay odhanayaan Soomaaliya waa la dhacay, 90% baa la qaatay, waa tuugo, waa qodbasiro. Niman waaweyn oo weliba qaarkood wasiirre ahaayeen ayaa waxaa ku hadlaya. Nimanka waxaan u mahad celinayaa nin la yidhaahdo Karar oo Norway ka hadlay oo hadda shidaalka meel madax ka ah, iyo nin halkan jooga la yidhaahdo Cabdilqaadir Abikar oo aqoontoodii u sharaxay. Haddana iyadoo taasi dhacayso ayaa dad waaweyn oo la mooday inay wax yihiin oo aqoon lagu tirinayay ayaa wax aflagaadaynaya. Marka waxa ay keenay waxa weye ficil ah abaaldarrida ah. Waan ka xumahay inay ogaadaan dadka Turkiga ahay Soomaalidu inay ka abaaldhacayso ayaan ka xaal marinaya. Anigu intaanan shaqaale dawla noqon, sharikadaha shidaalkan ka shaqayn jiray 2 sano iyo bar. Yacni waxaan ogahay, aqoon uma lahayn oo anigu aqoon-yahan ma ahayn, mana loo garyaqaanna ma ahayn, laakiin waxaan ogahay inta maanta wax lagu sheegahayo waktigaas waa la ogaa waxay yihiin. Laakiin cid waxeeda ku bixisa sida maanta Turkiga usoo qalab qaatay, cid waxeeda ku bixisa oo dadka masaakiintaa mustaqbal u jiida uga shaqeeya ayaan la helin. Wax walba waa arkeen. Waxaa jira meelo inta 100 fuusto oo diisal naafta ah lagu shubo afka laga xiray. Wax walba iyadoo la og yahay, baahi shidaalna ma jirin, waxaana ahayn dad aan waxba haysan. Marka ciddii maanta waxa Turki samaynaya samayn lahayd baan weyne. Wax walba intay arkeen oo riboodkooda qorteen bay afka ka xireen. Muddo dheer bay lahaayeen waxbaan wadnaa. Qaarkood markii dee dalkayagu burburay waa ka noqdeen kontaraadii, waa ogahay. Anigu heshiiska meeshuu ka dhacay maan ogeyn. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa baarlamaanka keenay. Ciriiri baan ku jirnay xag nabadgelyo iyo xag dhaqaale iyo wax walba. Intii uu noo sheegay baan ku qanacnay oo Turkigu nala gaaray. Marka meeshii la odhan lahaa madaxweynuhu waa mahadsan yahay, intii kala shaqaysay waa mahadsan yihiin, wasiirka batroolku waa mahadsan yahay, Turkiga oo abaalkuna gashaday mar un baan gudi doonaa, ayaan waxaan la joogi waayey aflagaadada iyo cayda dad wax magarataa ay u gudbinayaan dowladda Turkiga, oo hadday ogaadaan aan ka baqay inay u qaataan inaan xayawaanka oo kala nahay. Heshiiska baarlamaanka lama keenin, waa la qorahayay, waa lagu maqnaa. Marka bogaadintii madaxweynuhu uu ka qaaday waxaa lagu heshiiyey, isagoo og dalku wuxuu yahay iyo Turkiga waxay u sheegeen, ayuu noo soo gudbiyey oo ama amni ah ama shidaal qodisa ama dee kaalmo ah. Ayadii baan ku qanacnay, waa ogolaanay. Maxaa yeelay dee waxaan u baahnay wax noola qabtaa. Meeshana waxaa ka caddaatay in Turkigu isku diyaariyey inuu wax nala qabto.
Waayahay in
Horena looga arkay oo aan shaki jirin in Turkigu ay daacad noo yahay, ay yihiin hiil walaal. Markii 90-ku sababta ay ku imaanayso adduunka o dhan bay ka dhacdaa.
Ragga aqoon-yahanka oo batrool ka shaqeeyaan waa sheegeen. Laakiin qofkii raboon xumaanta u muuqato inuu dhegaysto aan rabin waa wax kale. Ninkan balaayiin dollar buu soo qaadanaya, ama ha soo deynto ama ha haysto.
Waa gartay, intuu shaqada ku guda jiro.
Intuu shaqada waxaa la qabanayo, maraakiib tagan arkayso iyo khubarada ka shaqaynaysa. Ingiriis baa ku jira, Maraykan baa ku jira, cid kastoo awood gaar wax gaara yaqaan waa loo yeeraya. Waxaasoo dhan waxa weeye Turki baa bixinaya. Waxa weeye indha adayg ah meeshaan haddii wax ka soo bixi waayaan, isagaa khasaaraya, Soomaaliya waxba lagama rabo. Marka wax haddii la gaaro oo sida aan ku rajo weynaa wax la gaaro, markaas waxay noqonaysaa horta ninku inuu hantidii ka gashay horta uu la soo noqdo. Markuu wixii sii dhammaysto oo u qaato wixii ka galay, bay waxay noqonaysaa marka haddii dee wax soo saarid marka la galo in markaa xisaab dib loogu noqdo oo ama 50-50 ha noqoto ama 60-40 ha noqoto ama waxay noqotaba markaasaa lagu noqonaya. Laakiin hadda ninka wixiisii intaasoo qarasha u horay oo balaayiin dollar oo aan anagu haysan oo aana soo heli karin geliyey hantidiisa halkaa. Marka wax la helo, waxaa insha Allah hadiiba la helo, dee waa inuu wixiisa horta qaataa. Markaasa uu soo baxo, wixiisii qaato, uu kaa qaato ayaa qaybtu qabanaysa oo heshiis kala imaanaya.
Waa gartay.
Adduunka oo dhanna dee taasaa ka dhacda. Dalal baa jira dee 10 aan la siino, shanna aan la siino, $2, $3 la siin jira.
Waa gartay.
Oy 30 sano ku qaadatay. Maxaa yeele haddii wax yar uu qaato, adigay kugu dheeraanaysaa. Waxaa suurtooda 20 sano inay kugu gaarto. Marka hadduu wixiisa la baxo muddo gaaban ka dhig, 4, 5 sano, 6 sano, markaasaabad adigu dee u dhacaysaa dhulkii oo la aslaaxiyey oo aadan waxba ku darsan ayaad markaasaa qaybta imaanaysaa iyo hantidii.
Waa gartay.
Iyadoo sidaa la og yahay ayaa dad garan kara, kuwa waxaa ku jira wasiir ahaa saa ka hadlahayay oo laysla aqoon yahana weeye, waxay ku hadlahayaan ay ku hadaaqahayaan ayaan ka xumaaday iyo waxaasoo aflagaadaa inaysan Turkiga u gudbin. Waxaan rajaynayaa inaysan sida loo yiri aysan u maqal warkaas, uusan gaarin ayaga. Maxaa yeele haddii kale waxaan noqonaynaa waxaan abaal lahayn oo aan cidina wax la qabsan karin, waxna loo samayn karin, loona tabaruci karin. Shidaalka meesha laga helay waa dhammaanaya, anaa qaatay ma ahan. Shidaalka marka horeba lama gelahayo hadduusan ahayn wax kaafiya oo raagahayo ama wax weyn tarahayo. Maahane aragti iyo aqoon baa lagu gaaray.
Waa gartay.
Marka la gaaro la yidhahdo shidaalka ninkaani hantida balaayiinta oo aan anagu awoodin geliyey, berri hadday wax xumaadaanna asagu khasaarihiisa qaba. Dee waxa weye in la yidhaahdo waa mahadsantiin Turkiyo ya waa inuu naga helaa inaanu u garawno oo aan idhaahno walaalaatiin, hiil walaal baatiin. Wax walba sireeda ma jiraan. Saaka ninkaasaan ku lahaa wasiir buu ahaa oo mar arrimaha dabadda noqday baa wuxuu lahaa waa qodbasireed iyo boob, waxba ma uu oga. Waxaan leeyahay
Maxaa diidaya marka inuu adiga, maxaa ku difaacaysaa arrinkaas?
Waxaan ku difaacayaa ha la gaaro waqtiga wax lasoo saaro, laakiin nin odhanahaya wax alla waxaa gelisay waa xaladhale naga daa ma jirtee. Horta ninku wixiisu qaadanaya, xisaab bayna ku imaan doontaa. Asagaana u bareeray inuu khasaaro oo ama khasaaro helo ama faa'iido helo. Sharikado kalena waa jiraan oo iyaguna haysta kontraadyo, waa iman doonaan, laakiin waxay dib isugu dhigan waxa weeye yaadna ku xoolihiinu meesha ku bixin ilaa wax la hubsado. Maalinta la yidhaahdo shidaal baa Soomaaliya soo saartay, maalintaasaad arki doontaa intii sharikad kuwii ka baxay waa ognahay oo yiri end of contract way ku qoreenoo waa ognahay. Kuwa aan weli ka bixin maalintaasaad ogaan doontaa inay de soo yaacaan. Maya, waa iska hadal. Horta khayraadka dhulka hoostiisa Soomaaliya oo dhan buu ka dhexeeya. Laakiin qaynuun buu leeyahay meesha ku aadan oo laga qodahayo waxbay leeyihiin. Maxaa yeelay dee hawadii baa tahay, cimilada ayaa xumaanaysa.
Waa gartay.
Waxbaa gaarhaya, sun baa ku daadanaysa. Marka waa leeyihiin percentage caalamiya la wada ogyahay. Waxyaabo yar bay leeyihiin oo gaar ah oo gobolku leeyahay oo deegaanku leeyahay, laakiin yaa qalad laga gelin. Waxa weeye khayraadka Soomaaliya dhulka hoostiisa Soomaaliya oo dhan buu ka dhexeeya.
Waa gartay.
Marka ninkii dee isagu war ka wado, xumaan ka wada, dee waxaan rajaynayaa inuu kasoo noqdo, ogaado, uuna ammaano madaxweynaha heshiiska soo galay, baarlamaanka ogolaaday, dowladda Turkiga walaalaha aan nahay, inuu intaasba u mahad celiyo.
Wixii gafahaayoo ka dhacana rag waa is ogyahay inay ka noqdaan oo ay ka keenaan cudurdaar. Sida adduunka laga sheego waa un wax ayagoo hadda Turkigu deg deg baa ku jiray oo dee markay sida xamaasadii ku galeen baa laga garanhayaa, iyagoo og xaaladda aan nahay iyo meesha wax marhayaan oo nin kusoo dhiiranaya uusan jirin bay iyagoo keeneen hantidoodii iyo awooddoodii iyo aqoontoodii. Marka waxaa yacni la wado oo adduunyada marka la dhegaysto oo laga faalaynayo waa wax un 2 sano ilaa 5 sano ilaa 6 sano ah inta xaqiiqada runtaa la gaarahayo. Iyaguna hadda muddo gaaban bay xoog inta u galeen bay de wax soo saareen. Oo de waxa dhulka meesha ku jira waa in la ogaadaa. Waxaa dhici karta afar shan meelood sidaan de ku naqaan, shan lix meelood inta la qodo in qaar wax laga waayo. Ayadoo shidaalkii jiro ayay u baahan tahay inaad ku dhifato dhuunta meesha loo baahan yahay. Waa nasiib iyo aqoon iyo wax lagu raadiyey waayo. Annagoo aqoontaasna ma lihin, laakiin xoogaa dad un ama ku xumaynayo gobol ama madax ku xumaynaya unbaa warka de si xun u yiri. Intaasaana taabatay annagoo ka xun in Turkiga walaalaheena ay aflagaada gaarto xaggooda. Dee Soomaaliya muddo dheer ayaa dhibaatadan ka taagnay.
Waa gartay.
Dadaal waa la sameeyey, haddana waa la samayn doonaa insha Allah. Haddee inta isku bahaysatay inay dee weerar iyo weerar celin iyo lagu jiro, dee horta anigu dee urkubaalle ma ahi, siday noqon doonto ma sheegi karo, laakiin dadaalka la wado waxaan rajaynayaa in wax badan isbedeli doonaa.
Waa gartay.
Horta Al-Shabaab niman caqli loo badan baa ku jira. Markay yidhaahdeen Baay iyo Bakool iyo dalalkii waa ka dayna cunaqabatayntii wixiina iska wata, waxay ahayd in meesha laga baxayo oo dagaal loo socdo, la yidhi meel ha la isugu tago. Hadda waxaan rajaynayaa aragtidooda inaysan hirgelin. Laakiin haddee waa un niman ayagu dee in waxay geysteenna waa ognahay, waxay noqon doontana dee Ilaah baa og, laakiin dee waa un laisdifaaci doonaa insha Allah. Waa ka xumahay waxyaabihii dhacay. Inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Eebbaha bogsiyo. Laakiin dee waxay u noqonaysaa qabanqaabaa socota. Maye, aflagaaday ugu noqonaysaa, maxaa yeelay nin dowladdu dadaal bay wadaa. Dadaalka in mar meel lagaa adkaadaana hadda waa wax adduunka o dhan ka dhaca. Waxay ku dambayn doontana Ilaah baa og. Qabanqaabana waa socotaa. Marka xooggii Shabaab waxay isugu geeyeen Hirshabeelle. Hirshabeellena haddee siday wax yihiin xaqiiqadeeda dee anigu ma ahinin militariga iyo tabihiisa yaqaan, laakiin haddee waa ka xunnahay 2 sano iyo bar ka hor dhulkii laga saaray inay kusoo noqdaan. Qof walba Soomaaliyeed waa ka xun yahay oo wax garanayo.
Waa gartay.
Culays de waaba la saaray. Anigu hataa waa ku dhaawacmay.
Waa gartay.
Shabeelow iyo Camaaro meel u dhow ayaan ku dhaawacmay. Weli xoogaa naafaanahay.
Waa gartay.
Galmudugna waxay qabatay, gaar ahaan Mudug waxay qabteen waa la ogyahay. Intay deegaankoodii ka soo saareen ayay dagaal, miyaadan maqal wixii ka dhacay Shabeelow iyo deegaankaas? Marka meel walba waa laga dadaalhayay, laakiin waa laga xoojooday. Aadan Yabaalba waa joogeen iyo Boqokor iyo dhulkan arkayso. Galmudug waa joogeen. Galmudug waa soo gurmadeen. Ayaguna haddee waxa weeye walaalahood dee dalku waa isku mid. Marka meeshii weerar ka dhaco, nin waliba waxuu soo qaadanaya de wixii uu wax ku difaaci lahaa.
Waa gartay.
Haddaadan la soconan dee la soco, waa yimaadeen Galmudug, waa yimaadeen. Horta dowladda hoose inay dhacdo loo codeeyo oo qofku dadku waxay rabaan hoos loo dejiyo waa fiican tahay. Laakiin hadday halkaas ku ekaato, wixii ka dambeeya wax laisla wada ogolyaha waa inay noqdaan.
Deegaanku meeshii ay ka dhici karto in layska doorto oo dadku ay doortaan dad ay ayagu doonahayaan waa fiican tahay, laakiin midda kale oo qaran waa wax gaara oo aan ku fikerayno. Waxa weeye doorasho haddii la gelayo waa doorasho loo wada dhan yahay, ma aha gobol baa maqan ama labaa maqan, in loo wada dhan yahay oo wax laisku raaco. Haddana anugu waaba u hambaliyeeyey hadduu helay hambalyadaas madaxweynaha markuu u yeero uu yiri ha laisku yimaado oo ha la wada hadlo. Waa dariiqa kaliya noo furan oo ugu fiican in dadku intay yimaadaan wax laysla ogol yahay laysla qaato.
Waa gartay.
Horta anugu nina eedu jeedi mahayo. Oo de waxa weeye, waxaa la yidhi aflagaadadu nabadna waa kaa geysaa, dagaalna wax kaagama tarto.
Waa gartay.
Waxay tahay baarlamaanku qas baa ka jira. Xildhibaanadu waxay tabanahayaan dariiqii. Horta waxaad ka ogtahay waxay ka dhacday nin dabadda iska aaday oo aan imaan, haddana ku darsaday inuu xisaabo iyo adduun iyo cambaarayn iyo la yimaado. Xorratul qowlka aad maqlaysaa waxa weeye haddii qofku inta yimaado wixii sheego soo caddeeyo, wuxuu helayaa ama dad u caddeeya ama inay de meesha qalad ka jiraa la ogaanaya. Laakiin markaad inta qaarad kaa tagto aad wax walba qorto ood la wadaagto cid kastoo Soomaaliya cadow u ah, arrin fiican maaha.
Si fiican. Si fiican.
Sida looga saarayna waa laga fiican yahay.
Waa gartay.
Iyadoo qof waliba uusan diidanayn qofkii iman waaya oo shaqadiisa gudan waaya inaan de loogu daraynin canshuur masaakiin laga ururiyey in loo diro. Haddana xasaanad buu ninkula, xasaanadda waxaa lagu qaadaa cod.
Waa gartay.
Anigu waxaan islahaa codka waa laisku raacaya, waa laga qaadahaya, maxaa yeelay dee qofna lama oran karo dabadahaaga iska joogo caytano halkaaga lacagtaadana meel shi aad adigu sheegataa lagugu shubahaya, meesha gala maaha. Laakiin de sida loo bixiyey xildhibaanadu waxay ka wada baqayaan maalin walba in mid iyo laba la bixiyo oo la yidhahdo waa kaa saar. Marka waxaan rajaynayaa afgarad inuu dhici doono oo sida ugu sahlan ta la iswaraysto. Aadan Madoobe hadda muddo dheer xildhibaan buu ahaa, hadda ka horna mar buu ahaa guddoomiye baarlamaan sidaan maqlahayo. Marka yaan camal qaadin baan odhan lahaa. Anu waa maqnaa, fasax baan qaatay oo dhakhtar baan aaday. Waxaa laygu yiri mooshin baa laga geeya, wuu diiday inuu qabto. Mooshinka dabadin lama diidi karo, laakiin waa laga wada hadlaa. Waa in wax layska dhaadhiciyaa. Anigu waa maqnaa, waa aniga ku iri. Waa maqlay haa. Laakiin de mooshinka lama diidi karo, mooshinka waa in la qabtaa. Laakiin haddee mar walbaba hadalkiiyo basarkiiyo waa jiraan iyo garowshaha in laysku garaabo. Meesha waktigeedii wixii ma ahane midda laysku haysto. Adigu eeg de Aadan Madoobe ma laga keeni karaa mise lagama keeni karo, meeshaan imaan mayso. Waxa weeye madaxweynu waxa weeye Aadan Madoobe, waxa weeye Sheekh Aadan Madoobe waa guddoomiyihii baarlamaanka. Wax wada hadal laysku qancin waayey xoog layskuma marsiin karo. Marka welina ma arag dee dad u soo baxay oo raba inay ka xaajoodaan. Marka mar walba waa loo baahan yahay, dhaqan baanu dhanaa Soomaalida in la wada xaajoodo oo laysku garaabo. Marka waan arki doonaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaan gaarsiinaya oo meeshan keenay waxaa weeye in xaal laga bixiyo aflagaadada dadka Soomaaliyeed oo Turkiga ku aflagaadooday arrintaas shidaalka awgeed, inay Soomaalidu u hoggaansanaato wanaagga loo galana ay wanaag ku guddo oo la gaaro maalinta aan anaguna abaal marin karno oo abaal gudi karno. Nimankaa Turkiga ahi waxbayna gashadeen, waa hiil walaal. Aflagaadada ha laga daayo. Soomaali baan intaa ka codsanaya in aflagaadada laga daayo oo ciddii shaki ku jiraa ay waraystaan aqoon-yahanada iyo sharciga shidaalka u yaal iyo adduunka u yaal. Dariiq fiican bay mariyeen, umana eka dad Soomaaliya inay wax u qabtaan maahane inay wax ka qabsadaan meesha u yimid. Hadanay leeyihiin xoolahooda waa inay dhaqdaan oo urursadaan. Soomaaliduna Dee nin maanta sidaas oo kale ugu hagarbaxaya horaa loo waayay, maxaa yeelay Soomaaliya 60 sano shidaal baa laga baaraya. Kontaraadyaa socday. Markii de xaaladuhu xumaadeenna, dadna waa ka tageen kontaraadii, waa iska baabi'iyeen. Kuwana weli waa haystaan, waxay leeyihin waan haysanaa. Ayaga ruuxooda qaar baa lacag qaadanayo, wax soo arkay oo le anaa soo arkay hortaa, qaynuun baa jira adduunka lagu qancinayaayo, xoolaha laga raba, waxbay bixinayaan, waxbay qaadanayaan, maana wixii ay arkeen la tuuri maayo.
Daawada, intaasi waxaa ku dhan warkeenii. Fadlan haddii aad intaa nala soo gaartay, aragtidaada nagula wadaag qaybta faallada ee commentiga. Mahadsanid.